Furowka barnaamijka Hanraabta iyo Nabadiya geeku kudhiyi beledka Muqdisho, walina ku qayb galay wasiirka wasaaradda xanraabta iyo xuquuqda bani'aadinka, mas-uuliyiin ku tirsan UN-ka, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti kale. Xildhibaan Canab Xasan Cilmi iyo wasiirka wasaaradda xanraabta Jubbaland yaa ku mid tahay mas-uuliyiintii ku hadalay furowka barnaamijka Hanraabta iyo Nabadda.
Gabdhihii Soomaaliyeed ee gudaha joogay iyo kuwii dabadda joogay si toosa ay uga wada shaqeeyeen danaha guud ee dalkooda iyo dadkooda, siyaasaddana ay bays fiican ka soo gaadheen oo ay ka soo gaadheen 24%. Haddana aan rabno, aan xilli doorasho ku jirno, aan u soconno inaan kasii badino, ugu yaraan 30% aan buuxino. Mashruuca maanta halkan lagu daahfurayo ee ah nabad dhisidda ama nabad isdhexgalka ama nabad soo celinta gabdhaha Soomaaliyeed waa mar xilli ay u baahnaayeen, waayo sababtoo markaan eego baarlamaanka hablaha soo galay, waxaa jira habla bulshada rayidka ka yimi iyo kuwa si toosa u yimi oo aan arag wax tababaraa is helin oo aan dastuurkii iyo xeer hoosaadkii iyo sharcigii laga shaqaynayay dalku lahaa aan in badan fahansanayn.
Mashruucan maanta, maxay ahayd, Qaramada Midoobay ay ugu deeqday Soomaaliya, annaga si wanaagsan baan usoo dhaweynaynaa, waana kala shaqaynaynaa haddii al yidhaahdo. Waxaana jira hadda barnaamijyo cusub oo soo kordhay oo ah maadaama abaar ay dhacday, dadkii xoolihii iyo meelihii ay ku mashquulsanaayeen inay hadda barakac cusub uu hadda yimid. Dadka dhib semberi la kulma, maxay ahayd, tacdiyadana dadka barakacayaasha ay yihiin, iyadana waa in xisaabta lagu darsadaa.
Shariife Edow Emed oo ku tirsan guddiga xaqiijiyowka qoondada xanraabta oo si gaara in la hadalay Warjalka Arlaadi iyo ku warbiiday muhiimadda barnaamijkan iyo dhinacyada isku kaaladaw.
Program oo wasaaradda haweenka muddo badan hawadii oo joint program oo ku kaaladaayeen mar ra-iisul wasaaradda iyo hay-ado deeq bixiyaalka ee UN Women, UNSOM, United Nationka, kulisho waxaa ku qeyb galan meel ra-iisul geeka qayb ku hayni programka launching ceremony yahay oo meel wasaaradda diyaaradii wayba la kuwada saxiixay ka qaybgalayaashii oo nahay kulisho waxaa ku qeyb galeen shirkan iyo la ku qeyb galay iyo kuwada saxiixeen, insha Allah. Marka program fayla oo meel raaisul nabadda iyo security-ga iyo gabdho iyo eedan ku faa'iideyn doonaan. Barnaamijka dhanba mayba saldhigan ayaa baba la eray joint program women and peace security protection ya la eray. Wayba lanka talagalay meel raaiso maadaama maalmoogay 16 days kii activitieskii unu ka dhex jarna yala hakatoosi launching-kan ini oonahay ceremony lansuubi oo xafladda lansuubi wayba eedan caawi doone gabdho oonahay tacdiga badan laka suubiyo oo yacni nabadlaanta oo weyn baahsan dartiye yalanshaani. Programkan waybana ku faa'iidaysan doonana bilaan badan ku faa'iidaysan doonaan, habraan badan ku faa'iidaysan doonaan, dad badan oonahay in dhibaataysan barnaamijkan iyo ku faa'iidaysan doonaan. Wayba lan gudbiyey sida oo wasiiradda haweenka nin sheegtay Xaniife Maxamed Ibraahim ini oonahay wasaarado kale oo qusayta line ministerska eena la deersii doono programkan oo meel raay kufsiga iyo tacdiga tirada badan oonay gabdho la horseedow iyo qaabkii on ku qeyb gala lahaayeen meel raay civil society-ga iyo ganacsatada iyo meel raay siyaasadda biyo ku qeyb gala lahaayeen iyo programku saldhigan ay waan eedeedan ku faa'iideyn doonaan gabdho haddii lahay.
Wasiirka wasaaradda xanraabta iyo xuquuqda bani'aadinka Xaniife Maad Ibraahim iyo gabagabadii madalala ka furaayi barnaamijka Xanraabta iyo Nabadda ku sheegtay intiiyo muhiim eta intii xanraabtay oo ku muuqdaan hay-ado shalgadisan ee dowladda si uun ku qeyb qaadan nabadda iyo ku horseedowka xadgudubyada lanjeysidaw owlaada iyo bilaanta.
Haweenka waa populationka ugu badan dalkan. Doorkooda oo nabadgeliyo iyadoon la helinna dalkan nabad ma heli karo. Haweenka Soomaaliyeed waa nambarka ugu badan ee dalkan, waxaana muhiima inay qayb ka noqdaan dhammaan golaha sharci dejinta dalka si ay qayb uga noqdaan shuruucdii lagu difaaci lahaa haweenka, dadka naafada ah, sidoo kale caruurta. Marka wuxuu marka dhiirigelin doonaa programkan haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Programka waxaa qayb ka noqon doona dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, sidoo kale culummada Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaana u daadejin doonaa heer dowlad goboleed si loogu wada qayb qaato.
Fulinta programkan, insha Allah, anagoo la kaashanayno wasaaradaha dowlad goboleedada.
Barnaamijka hanraabta iyo nabadda ee geeka furoosha isukudhihi beledka Muqdisho iyo weliba isu dareero doonee muddo 2 sano ee welina isku kaaladahaya dowladda Soomaaliya iyo hay'ado UN-ka ee ku shaqeeya nabadda iyo ku horseedowka xadgudubyada lanjeysida hanraabta iyo owlaada. Simsim Madalyow, Wartel Kaarlaadi, beledka Muqdisho.